Duhur wanaagsan mar kale. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamada tartanka koobkii UEFA Champions League wareegiisa 16-ka, islamarkaana lugta koowaad ayaa xalay markaa qeybo ka mid a kooxihii ciyaareen, caawana mar kale ciyaari doonaan. Caawa kulamo badan baa jiri doona, haba ugu weynaado kulanka Man City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin markaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa kulamo aad u xiiso badan, islamarkaana cajiiba, dhammaantoodna aan sahlanayn. Haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Bayer Leverkusen, waa kulan kooxda kubadda cagta Arsenal gacanta sare ay leedahay marka la eego ka waraqa ahaan ama markaad fiirisay labada kooxood. Laakiin ma garan karaysid waxa dhici karaya habeenadan, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Mikel Arteta waxa uu leeyahay dabeecad aan caadi ahayn. Waase Arsenal kubadda sare inay ciyaarayso, high pressing, mararka qaarkii weeraradu degdega yihiin, xidigo kala duwan gool ay ka helayso, isla markaana markaad eegtid xidigo aad u fara badan in ay markaa fursado ay abuuri karaan. Laakiin mushkiladiisu waxay tahay Mikel Arteta habeenka aad rabtid kooxda inay u guuleysato, isagu waa uu jabaya, isla markaana sidii la rabay kooxdu ma u wacdareynayso, mashaakilo kala duwan ayayna qabaysaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bayer Leverkusen waxaa lagu leeyahay dhib weyn ayay markaa u geysan karaysaa, waayo Leverkusen markaad fiiriso waa koox khatar badan, counter attack cajiib ay tahay, ciyaarteedu degdeg ay tahay, kubada dhaadheer mararka qaarkii ciyaarta. Laakiin Arsenal si kastay u dhibaatooto, waxaan aaminsanahay kulanka inay badin doonto, isla markaa natiijo 2 gool iyo gool laga yaabo inay sidaas ku badiso, amaba 3 gool iyo gool sidaas. Kulan kale xiisaha badan waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kulanka markaan soo codsano, durbo maskaxdeena dib bay noo celinaysaa finalkii koobka naadiyada dunida ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku xasuuqaysa Paris Saint-Germain, toddoba koob inay qaadana ka hor istaagtay, ayna ka hor istaagtay inay noqoto naadiga ugu fiican dunida, bal ay ku hakatay keliya tan ugu fiican Yurub, sida kelmadu macno u leedahay. Chelsea waqti xaadirkan waxay la kulmaysaa difaaciyan koox difaacoodu aad daciif u yahay, islamarkaana aan qurux badnayn. Natiijooyinkoodu ma aha kuwa markaasi sugan, islamarkaana kulamo badan aad arkaysaa waa fiican tahay, waa kufaysaa, waa barbarey galaysaa, ma saadaalin kar siday kooxda noqonayso. Laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain weerar aad u xoogan ayay leedahay, sidoo kale ciyaartooy tayo sare ay leedahay. Sidoo kale markaad fiiriso mashaakilo kala duwan way qabtaa, taasina meesha kama saarayso xaaladda adag iyo duruufta ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laakiin markaanu ka hadlayno runtii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Chelsea waqti xaadirkan yaa adag markaanu fiirino, hubaal waan u garaabaynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan leenahay hadda waxaa adag marxaladda lagu guda jiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, duruufahan kuu soo sheegay, innaga og PSG inaysan ahayn kuwii hore ama sanadihii hore siday ahayd, laakiin ogsoono sanadkii horeba heerkan markay ka gudubtay play-off bay kusoo baxday, play-offkii bay ka gudbeen, kadib bay markaa Champions League tareenkiisa iyagu u kacay. Marka hala yaabin haddii marka ay wacdareeyaan, isla markaana wax walba ay isbedelaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka kulanka waxaan qiyaasayaa in gacanta sare ay raggaasi iyagu yeelan doonaan marka laga hadlayo PSG, 2 gool iyo gool ama 3 ama 3-1 ama saddex gool, wax saas ayay ku badin doontaa. Marka dabcan kulankaas isaguna waa kulan kale oo xiisihiisa gaarka wata. Kulanka xiisaha badan waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Man City. Real Madrid iyo Man City kulankan dib haddaad markaad u eegtid, wuxuu iska noqday sida La Liga oo kale, laba kooxood oo La Liga isla ciyaaraya, laba kooxood oo Serie A isla ciyaaraya, ama laba kooxood oo sida horyaalkii oo kale ah xillireedkii laba jeer halkii kulmi lahaayeen in ka badan laba jeer iyagu kulmaya. Markaas waxaa xillireedkan oo kale kooxaha horyaalka isla ciyaara way kaga badan yihiin tirada jeer ay kulmeen marka la eego labada naadi. Marka waa cajiib bay noqonaysaa ama ay kulmayaan. Markaas kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku jirtaa duruuf aan wanaagsanayn. Ka waran superstarkaagii xidiga Kylian Mbappe markuu kaa maqan yahay? Ka waran xidigii kusoo xigay Rodrigo, isaguna markaa game changer ahaa ama markaa warqad aad ku haysta kursiga kaydka kusoo baxaya ku bedelaya haddii uu kursiga kaydka isagu kasoo kacayn oo kaa maqan yahay? Ka waran dhibtaasoo dhan iyadoo ku haysatay xaaladaada? Ka waran, ka waran, ka waran? Marka waxaasoo dhan waa mashaakilo biljumla ah iyo weliba markaasi culaysyo kala duwan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haysta. Xidiga lagu magacaabo Mbappe wuxuu ka maqnaanayaa sidoo kale isagu marxalad adag markay ku jirto, yacni Madrid marxalad adag bay ku jirtaa, isaga keligii baa u toosan, isaga keligii baa u cadareynaya, isaga keligii baa unbelievable ah. Haddana sidaas ay tahay, mashaakil biljumla uu isagu qabaa, xaaladiisu ma wanaagsana, mustawi heerkii laga rabay maaha, mashaakil kala duwan buu dhex dabaalanayaa, dhaawaciisu waqtiguu soo noqonaya lama hubo, Rodrigo kusoo xig waa maqan yahay. Marka waa sababta un leenahay kulanka masal yaa line up markaas u siin karaysaa. Dabcan kulankan Rudiger iyo Dean Huijsen, aniga waxaan dhihi lahaa labada xidig aad xulanaysid Dean Huijsen iyo Rudiger ha ahaado. Marka Federico Valverde qadaxi baad geenaysaa isaga oo Arnold haddii uu diyaar kuu yahay. Markaad eegtid Federico Valverde, Tchouameni iyo Camavinga. Marka la eego weerarkana, Gonzalo Garcia iyo Mastantuono iyo ayaad siinaysaa 4-3-3, laakiin macalinku wuxuu sameyn doonaa 4-4-2, maadaama Arbeloa uu yahay. Si kasta markaad u fiiriso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa leedahay Arbeloa maadaama uu isagu yahay tala lama saaran karayo. Naadiga kubadda cagta Man City waxaad arki doontaan iyadoo marka ciyaari doonta, la ciyaaraysa naadi khibrad leh. Waayo tartanka marka laga hadlayo waa naadigii Real Madrid, tartanka naadiga markaas sanado badan ay iyadu waday tartan, marka naadi caan ay ku tahay. Markaad fiiriso kubadda haysashadeedu, marka laga hadlayo Man City, dee jawaabteedu waxay tahay si wanaagsan loo difaacdo, kubadda City la siiyo, counter attack lagula ciyaaro. Viniciusna waa xidiga la rabo inuu go'aamiyo ciyaarta markaas. Laakiin markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, khibradeedu, ciyaartooyda sare, joogitaanka macalinkan, wax walba ayaa markaas isagu uu daciifinaya. Macnaha Madrid ciyaartu xakameyn jirtay marka la eego mashaakilo kala duwan oo difaaca ka jira, laga yaabo inay xal u heli lahayd. Laakiin ninka la yidhaahdo Arbeloa ma aha markii marxalad adag kooxda ay ku jirto nin isagu inta fekera kursi keedka markaa warqad samayn kara, isla markaana bedel samayn kara, bedelkaasina lagu guuleysanayo. Marka macalimiintu waxay ku kala baxeen go'aaminta 60-ka daqiiqo kale. Waxaa arkaysaa gool baa lagu leeyahay, bedel buu sameynaya macalinka, kii uu soo geliyey ama labada xidig uu soo geliyey, midna waa caawinaya, midna waa dhalinaya, natiijadana way isbedelaysaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa looga baahan yahay qaabka sidaasi ah. Man City markaanu ka hadlayno, Man City waxaad arki doontaa ciyaar furan ma ciyaari doonto nooc maa. Xitaa waa laga yaabaa ciyaarta inaad aragtaan ciyaar lagu caajiso oo kale, malal ah, yani kan u dhiib, kan ka qaad, ku wareeji, kaa ka soo celi, yani ciyaar wax badan oo aan lahayn marka la eego. Sidaas daraaddeed su'aalo badan ayay keenaysaa qaabka iyo weliba siday hadda wax u socdaan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real marka Man City. Dabcan Man City waa koox waqti xaadirkan ka fiican kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Semenyo wadata, Rayan Cherki wadata. Dabcan mar walba kulankan City baa ku faa'iido badan marka la eego. Dabcan Haaland waqti qurux badan kuma jiro, waan ogahay, laakiin Bernardo, O'Reilly, Cherki, Haaland, ninkii Semenyo ahaa, Rodri, rag badan oo cajiiba kooxda u jooga marka Guehi, Dias. Laakiin waraq ahaan golhaye Courtois hadday haysato, Donnarumma baa la haystaa halkan. Marka Pep Guardiola wax walba xitaa sanadkiisii ugu fiicnaa isagoo ku jirin sanadkan, wax walba waxay tilmaamayaan fursad inuu u haysto markaas, wax walba ay tilmaamayaan challenge uu samayn karo. Marka isku soo wada kuubani, waxaan soo wada dub, waxaan qiyaasayaa 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in looga adkaan karo Man City, ay kusoo badin karto oo Madrid maad ha. Laakiin duruufaha markaanu fiirino, xaaladda kooxda ay ku jirto, mashaakilka ay dhex dabaalanayso, aniga waxaan qabaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in kulankan ay guuldareysan karto, natiijo 2 gool iyo gool looga adkaan karo. Adiga fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, si share garee, saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.